Haddaba sida ogtihiinba, maalmahan dhan waxaa yani aad loo hadalhayaa ama Trump uu aad u hadalhayaa Soomaalida oo aflagaadeynayo, waxa u reebtan aysan jirin, xitaa mar uu ku tilmaamay inay yihiin low IQ. Haddaba marka waxaan tijaabiyey maanta IQ test oo aan iska qaaday. Tijaabadu marka waxay noqotay high IQ oo ah 115. Yani high IQ waxaa la dhihi karaa 115 iyo wixii ka badan. Averagena waxaa la dhihi karaa 100 iyo 100. Low IQ waxaa la dhihi karaa 80 iyo wixii ka hooseeya. Marka annaga waxuu noogu tilmaamayaa 80 iyo wixii ka hooseeya Soomaalida, saas ku sheegay. Marka waa been, wax ka jira male. Sheekadoo dhan waxay u eg tahay wax la yidhaahdo geopolitical, yani inuu adduunka uu naga gado in dad yani caqli lahayn aan nahnay, waddankoodu hagaajisa waaye, in loo hagaajiyana u baahan. Marka waxay u badan tahay inuu doonayo wax la yidhaahdo rare earth minerals oo adduunyada xoog uga qaadanayo, sida Greenland haddeertaan oo isku dayayo inuu handado xitaa wadamadii allieska isla ahaayeen Yurub. So marka Trump wuxuu eg tahay in rare earthka mineralska ee badda Soomaaliya, xitaa beriga inuu rabo. Marka ma aqaani sababta uu yani dagaal ugu doonayo isagoo heli kara si nabada. Marka haddii aad u baahantay inaad adi laftirkaaga aad ogaato IQ testigaaga, waxaa fiiri karta. Daba marka haddaad rabtid inaad test gareysid IQ-ga, yani IQ-ga horta sidiisaba wax weyn maaha xaqiiqadan. Yani IQ badan haddaa xitaa leedahay kama turjumayso inaad tahay yani qof guuleysanaya. Wax ugu muhiimsan waxaa waaye wax la yidhahdo EQ oo ah emotional intelligence iyo discipline. IQ-gan keliya waxaa waaye xisaabaad iyo nambaro iyo wax la yidhaahdo patterns inaad isku adaadiso keliya inaad hore dhaqsi wax ka fahmi karto. Marka haddaa rabto inaad wax IQ-ga ogaado testigaaga, waxaa samayn kartaa websitekaas yourselffirst.com. Marka reportka hadda aniga ii soo direen inuu report, marka report markaa akhriyay, waa kana reportka oo ah taariikhda waa maantadan 22, waa 115. Marka report dhammaystiran waxay kusoo dirayaan. Marka haddaa rabtid marka inaad kala ogaadid IQ, waxa la yidhaha IQ marka waxa waaye waa noocan saan u kala baxan. 85 wixii ka hooseeya waa low IQ. Averageka waa 85 ilaa 114. High IQ waa 115 ilaa 129. Very high IQ oo ah geniuska, sida ninkan oo kale hadda Albert Einstein oo 116 ah. Meeshan waxaa ku jira Bill Gates. Ogow ninka hadda shirkadda Microsoft hagaaj yani iska leh, Bill Gates, wuxuu ku jiraa qaybtan. Marka IQ wax weyn ma ahan, wax micno yani kama turjumayso inaad yani wax weyn. Imagine Maraykanka 90% weye IQ-ga yani testiga la sheegayana waa wax noocaana inaad nambaradan isku aadaadi karto. So meaningful weyn ma lahaanayso, balse xoga average xitaa qofka hadduu iska xitaa waa iska macquul. Anigu marka waxaan aaminsanahay Soomaalidu badankeed inay 100 iyo wax ka badan ay tahay. Macquul ma inaan dadku inaan Soomaalidu ugu caqli badan tahay ma aaminsanahay, sababtoo ah hal abuurka iyo fikirka iyo yani suugaanta iyo waxyaabaha marka aad fiiriso kuwan wax aan ku dhacayso wa. So guys, haddaa rabta inaad tijaabiso wax saas ku ogaan kartaa. Fikirkan ah Soomaalidu low IQ-na wax ka jira male, waa siyaasad ama yani duulaan Soomaaliya lagu soo yahay.